Wadaadka miskiinkaa ee shalay ka yimid darkaa dhowrna xumaad guudan buu qaatay, qur-aankii buu bartay, dugsi buu iska furtay, indhuhus daba dhigay, hawshii waaba okayba. Duqayda hadda way xisaabtamayaan. Xisaabtankaa maxaa keenay? Jeebkoodii baa culays ay ka dareebeen. Ma aha diin jacayl, diin jacayl ma aha. Xoogow hawshay ka filhayeen, dhadhamadii ay ka fileen iskuulaadka iyo jaamacadaha maadiga ah yaa laga waayey. Nin oday oon saaxiibanayo reerka ah yaa iiga sheekeeyey waa dhoweyd, warran baadhi hebelow dhowr iyo toban carruur dhalay buu waagi hore maadi oola daba, isagoo nin culumu ah, oola daba orday, oola daba orday, oola daba orday, iyo waxba ka keeni waayo. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul sal ly slam: man tacallama cilman, ruuxii cilmi barta, cilmigaasoo mima yubtagaa bihi wajhu Allah, cilmi baad baratay diineed oo ka mid a culumta loo barta Ilaahay dartii, waa cilmiga sharciga hadee ee Ilaahay loogu dhowaado ee janno lagu helo, naarna lagaga badbaado, oo mimaa kii ka mida yubtagaa bihi lagu dalbo, lagu doono wajhullahi, ilahay dartii loo bartay, aakhare iyo ajir lagu raadsado, laa yatacallamuhu, ooma baranayo, ilaa liyusiiba bihi qarada min addunya. Kitaabka qur-aanku baranaya, dan kaleu ka leeyahay. Axaadiistii buu baranaya, dan kaleu ka leeyahay. Fiqigii axkaamtii buu baranaya, dan kaleu ka leeyahay. Muxuu ka rabaa? Xoogu mushaaraad ku heshay, xooguu halugaa doctor hebel, brofesor hebel, sheekh hebel ha la yidhaahdo, xoogow dhadhan ah iyo carrodhaq hawlo jidiin buu ku raadinaya. Ilahay aad kaga cabsatid, ummadda aad gaadhsiisid, xaqii aad ka gudatid, midna oma baranayo. Hawshi baa gashay, hawshi baa gashay. Aniga ka sheekeeyey baashu ma ogtahay dee nacfi adduunya uu soo galo hawshan diimeed khatar wey. Andalus nin amiira wuxuu odhan dhihi jiray oo meel furin ah deganaa iyo wuxuu yihi meeshaan macallimiinta qur-aanka baramayo intiina kale waa inaad duushaan. Nin walboon macallin qur-aan ahayn wuxuu dhihi jiray waa in la baxo, faraskiisaa loo diyaarin iyo gaashaankiisii iyo warmihiisii iyo leebkiisii, ha la duulo. Ummaddii iyo ciidanka diyaargarinaya waxaasoo dhan buu u sheegay. Marka waagii hore marka intuusan amiirku amarkaa soo rogin, tuulada dhan waxaa jooga dhowr iyo toban macallin baa layidhi, waxuun aan fara ku tiris ah. Tuulada waagidan waxaa laga helay 3000 oo macallin qur-aan bay isu beddeshay, 3000 oo macallin qur-aan oo tuulada ma qaadee kulligii maxaad noqoteen? Macallin qur-aan. Maxaa keenay? Si nin walba uga hadho meeshan milicdu ay ka socoto ee naf iyo maal lagu waaye, lagu gablamaaye, lagu agoontoomayo, ee gabdhuhu geesaasayaan. Naftu waa musiibo weeye. Idan hadda waxaa gashay diintii barashadeedii hee duqaydii hadda carruurta dhalay ee ubadka korinhayay ilmihiisay u wadaan dugsi hoose ka soo bilow, maya rawdo ka soo bilow, meeshii carruurta lagu tarbiyeeyey maxaa dhadaan yararka lagu afbaro ya rawdada waa af carabi dee nasri kaa yarkaa dee rawdada ilaan iskuulku waa mar dambu bilowda, waa lagalka laga soo bilaabay, 2 sano ku celceli, haddana 4 sano kadib dugsi hoose, mid dhexe, sare, jaamacad ka bixi. Sanadkii jaamacadaha gaalada iyo meelaha waxaa ka qanjay dhowr boqol oo kun. Xaggee la aadahaya? Shaqa ma jirto. Kenya shaqa ma laha. Madowgii baa shaqala, midinkaa shaqaynaya oo indhaha caddaynaya. Laakiin kii qur-aanka la baray dugsi qur-aan buu iska furanayaa, welimihiisuu iska akhrisanayaa, tuf iyo taxliil buu reerka ku dhaqanhayaa, biilkiisa ma waayo, duqda iyo odaygana waxba u tuuraaba. Duqaydii hadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin carruurta dugsi qur-aan bes ha la baraba, sideeduba wax laga faa'iidi physics iyo chemistry iyo biology midna ma jiraan bay dheh. Maxaa hawshaa keenay? Waxay sugayeen carruurta say u wadaanay fiiga oga bixinhayaan markuu saa u qalanjabiyaba inay shaqo bilaabaan oo ayaguna isku filaadaan, waalidkana wax taraan oo reerka wax ku soo celiyaan. Sariirta buu soo seexanayaa, kadibna daraagis buu bilaabi, sigaar iyo qaad buu bilaabi, faraxuma foodadii baan ka baq, dacwadiisii baa socotaba. Wadaadka miskiinkaa ee shalay ka yimid darkaa dhowrna xumaad guudan buu qaatay, qur-aankii buu bartay, dugsi buu iska furtay, indhuhus daba dhigay, hawshii waaba okayba. Duqayda hadda way xisaabtamayaan. Xisaabtankaa maxaa keenay? Jeebkoodii baa culays ay ka dareebeen. Ma aha diin jacayl, Diin jacayl maaha. Xoogow hawshay ka filhayeen, dhadhamadii ay ka filayeen iskuulaadka iyo jaamacadaha maadiga ah yaa laga waayey. Nin oday oon saaxiibanayo reerka ah yaa iiga sheekeeyey waa dhoweyd. Warran baadhi hebelow, dhowr iyo toban carruur dhalay buu waagi hore maadi oola daba, isagoo nin culumu ah, oola daba orday, oola daba orday, oola daba orday, iyo waxba ka keeni waayo. Baha dambe uu qabay carruurtay dhashay, wuxuu yidhi hal nin oon dugsi geyn ma jiro, cafwan oo iskuul geynayo, hal nin oo iskuul geynaya ma jiraan. Dhammaantood ku i yaraaba hadda qur-aanka dhameeyo, xufaad wey, masaajidda ummadda ka tujiyaa. Waxay cunaan anihay weydiiyeen, qaybna jaamacadaha islaamiga u diray. Bahihii hore oo dhan wuxuu yidhi waa ku khasaaray, kan waa brofesor, kan waa baylot, kan waa duuliyi, waxay hayaanna ma jiro, shaqana waa loo layaa. Aminkan aniyo hooyadood bay nafta noogaa, biil keena, wax keena. Wixii hadda ka dambeeya khalad baaban galaye, dugsi qur'aan iyo kitaab ilahay baad igu ogtahay wadaado, haddaad fiicantaan ku uri, waa lagu soo ducay, wayna kuu hagaagi. Isaga hadda waa nin waayeela, kuwa uu qur-aanka baray ee dugsiyada islaamka uu geeyey baa aabbowloo garab taaganoo wax taraya. Inta kale wuxuu ku haya ma jira, khasaaruu ka taagan yahay. Caruurtiinnu diinta bara, xirfad yar ay ku shaqaystaanna bara, wax kalaa ku mashquulina. Daad ka faa'iidi weydaan aakhariya adduun anaa u qaawan, iqabsada banka qiyaamay keena. Diinta intaad bartaan, markay si fiican wax u bartaan oy diinta bartaan, farsamo gacan oo ay ku shaqaystaan keliya bara. Fuundiye ka dhig haddaad rabtaan. Dugsiyada faryaamada geeya, soo ma taqaanaan? Dugsiyada Kenya waxaa ku yaalla iskuulle waxa lagu barto sanacada, sanacada lagu barta, laguma barto physics iyo biology, chemistry iyo balaayo iyo science iyo bakti laguma barto, iyo daanyaraan ahaan jiray iyo dameeraan ahaan jiray mid laguma barto. Maxaa lagu bartaa? Hee, farsamada gacanta, saliidaha sida loo sameeyo, maqaarka kabaha sida loo sameeyo, alwaaxda sida, siraha sida loo sameeyo, guryaha sida loo dhiso, farsamo gacan barta. Soomaaliya waa inuu joognay markii wiilka iskuulka lagu kari waayo dugsiga lagala samay, xaggee la geen jiray? Garaashkaa la geen jiray. Dugsiyo farsamada ku yaalla Soomaaliya way isku Kenyay kaga fiican yihiin weliba wax walba. Kuwa beeraha ku yaal nooc walbaad ka helaysaa oo weliba raqiis, meelaha kale ka raqiisa. Isagoo diintiisa yaqaana, ganacsigiisa ha barto, farsamadiisa ha barto, guryihiisa ha dhisto, alwaaxiisa ha jeexdo, biilka halkaa ka raadsado, diintan ummadda ha baro. Maxaad waxaan kale ka faa'iidaysaan? Ii sheega, maxaa ka haysaa? Iskuul maxaa looga baahan yahay? Iskuulka laba maada basaa looga baahan yahay, waa afafka iyo xisaabta. Ya dhakhtarteede, dhakhtarka adoo halkaa fadhiyaad baran kartaa, ma iskuul bay ku xidhanta? Bahalkan 12-ka sana laisdaba taagan yahay imtixaanka ah, waxba kama jiraan. Ku gooni ood baran, dhakhtarnimada gooni ood u baran kartaa. Shardiga laga dhigay miya? Cirkaa la aadeen. Dhakhtarnimadii lacagtaada hadhow ka helaysa. Brofesoorka wax soo bartay u shaqeeya hadda. Odayga Soomaalida macawista jiidahaye oon xisaab aqoonin buu u shaqeeyaa oo shaqaale u yahay. Dhakhaatiirtay u shaqeeyaan hadda, ganacsatay u shaqeeyaan. Adugu haddaad shilin fiican oo xalaal hesho, waxaa kuu shaqaynaya Donald Trump baa kuu shaqaynaya. Donald Trump waagii uu hore shaqaalo u ahaa Mike Tyson buu shaqaalo u ahaa. Warkaa ma haysaa? Mike Tyson waaguu feertami jiray, ninka la taliya xogaha dhaqaalaha u aadiyey ninkan uu ahaa Maraykan hadda qabsaday adduunyada. Ninkii hee shilin la unbay daba socotaa, ha ku mashquulin wawlahaas. Waxba dhakhtar indhaha kaaga baabi'inaysaad wax u mudaysaa, farogu ayaan ku baabi'ayne. Aayar si kale u shaqayso, diintaadana baro. Wadaadii hadda kula qaba carruurtooda maadi maxay ka keeneen? Dhakhtar ba dhakhtarku hadda ka fiican yahay, diinta kaga fiican yahay baa laga jecel yahay kuwa kale. Soo sidaa maaha? Dhakhtarka muslimka ee tukada ee jamcada tukanhaya, ummadda u naxariisanaya, nadiifta ah yay Soomaalida jecel yihiin. Adduunka o dhan baa laga jecel yahay. Gaaladii baa hadda kala jecel. Idinku saad isu qiimaysaan baa laidinku qiimaynaya.
Marka diinka yaan loo barin adduunye, Ilahay dartii ha loo bartuu nabigu leeyahay. Laa yatacalamuhu, diinkii ooma baranayo, ilaa liyusiiba, inuu helo un mooyeen, bihi bidiini ku helo iyo cilmigii, qaradan, ujeedo, nacfi min addunya, berberka addunya ka mid ah, magac aad ku heshid, maal aad ku heshid, buuba diinta u baranaya. Kitaabka Qur-aanka akhriya. Nabi walba ee rasuul Rabbi soo diro ummadiisa muxuu ku leeyahay? Qul maa as'alukum calayhi min ajrin, waxba idinkama rabno. War fariinta diineed naga qaada, war waxyiga qaata, war diinta qaata, hal shilin hana sinina, waxba hana tarina. Wadaadkuna sidaasa laga rabaa. Diinka waa idiin sheegaye, isku soo dardara lama ogolo. Maa asalukum calayhi min ajrin baa lagaa rabaa. Ambiyada cid ka baahi badnayd ama ka dhib badnaa ama ka culays badnaa ma jirin, halkaasayna ka taagnaayeen. Maalinka wadaadku dantiisa adduunyo iyo aqoontiisa diineed uu isku xidho, maalinka shimbirkiisu dhaco weeye, Ilaahay uu fadeexeeyo. Laba shay oon isqaadi karin buu isku larhayaa oo Ilaahay rasuulkii ay diideen la isku qabto. Nabigu wuxuu yihi: lam yajid, ninka sidaa yeelay diintii la baranhayay dan adduunye u galay, lam yajid, ma helo, carfa aljannati, jannada carafteeda ma helo, saxansadii udgoonka jannada ma helo, yowma alqiyaamati, maalinka aakhiro. Idan janno ninka carafteeda heli waayo macnaheedu waa maxay? Sagadhkeeda mari maayo, ma gelaya wey. Yacni riixaha carafkii nabiga carafteeda udgoonkeedu ka waday, udugeeda. Rawa Abu Daawud biisnaadin saxiix.